Dagaal khasaare sababay islamarkaana u dhexeeyey ciidan ka tirsan kuwa deegaanka iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ka dhacay deegaano hoos taga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanada Jubbaland ciidamo si gaar ah uu u tababartay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobena, Mandheera deegaano hoostaga oo Jubbaland ka tirsan ayaa laga dejin doonaa. Qorshe Axmed Madoobe ah uu halkaas ciidamo ku geynayo iyo hubkooda ayaa socda. Sidoo kale, saaxiibayaal, deegaanada Sabiid, Caanoole, Mareerey iyo deegaano kale oo gobolkaasi ka tirsan oo war cusub iyagana ay ka soo baxayaan, dhaqdhaqaaq halkaasi ka socda ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa ee soo dhawaada, saaxiibayaal. Aynu ku horumarno dagaal xoogan oo khasaare sababay islamarkaana u dhexeeyey ciidamo ka tirsan ciidamada deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano oo gobolka Hiiraan ku sugan iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka dhacay inta u dhexeysa Ceel Cali Axmed iyo sidoo kale degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ayaa sheegaya in xaaladdu ay aada u kacsan tahay, daqiiqadihii lasoo dhaafayna rasaas goosgoos ah la maqlayey deegaanadii lagu dagaalamay. Wararka ayaa sheegaya in ciidan ka yimid dhinaca gobolka Hiiraan kana soo tallaabay xadka labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan weerar ay ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Ceel Saleebaan oo ka mid ah deegaanada ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal xooggan oo laysku adeegsaday hub leh noocyo kala duwan. Ilaa iyo 8 ruux ayaa la sheegay in Shabaabka looga dilay dagaalkaas, sidoo kalena dhaawacyo la gaarsiiyey. Ilo xog ogaal ah oo ka agdhow halka uu dagaalka ka dhacay ayaa noo warramay, waxaana ay sheegeen in Shabaab dhaawacyo ay geeyeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sidaasi oo kalena ciidamadii macuusleyda ee weerarkaasi qaaday dhaawac uu soo gaaray, laakiin wax dhimashaa aysan jirin oo gaaray ciidamadaasi kasoo duulaan tegey gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhinaca kale, deegaanada maamulka Jubbaland, si gaar ah gobolka Gedo, waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan oo uu wado ama ay wadaan ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland, si gaara ciidamo dhowaan tababar loogu soo xiray Dhowbley oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxaana wararku ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqan ciidan iyo guud ahaanba ciidamadan Axmed Madoobe uu uga talagalay inuu kula dagaalamo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegtay in Jubbaland ay ka qabanayso doorasho amaba ay shacabka ku dooranayaan hogaamiye cusub oo madaxweynaha Jubbaland ah, kadib markii Axmed Madoobe uu isugu caanoshubay magaalada Kismaayo, sidoo kalena dagaal xoogan uu kula galay halkaas ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Siyaasiyiin dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay magaalada Kismaayona uu xanibaad saaray oo qaarkood ilaa iyo hadda xabsi guri ay ku yihiin gudaha magaaladaasi Kismaayo. Arrintaas wixii ka dambeeyey, Axmed Madoobe dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay la gashay dagaal siyaasadeed oo dhinac kasta ah, laakiin waa ay ku guuldareysatay. Dhowaan shirkii kusoo gebagabeeyey Muqdisho waxa ay dowladda ku sheegtay inay Jubbaland ka qabanayso doorasho lagu dooranayo madaxweynaha Jubbaland, kadib markii ay difirtay isku caanoshubkii Axmed Madoobe uu ku samaystay magaalada Kismaayo. Ciidamadan cusub waxaa la sheegay in galkooda uu si rasmi ah u hayo, gacantana uu ugu jiro madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, kaasi oo ka soo jeeda deegaan ahaan gobolka Gedo ee dowlad goboleedkaas, tiro dhowr jeer ahna tegey magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Ciidamadan waxaa laga geli doonaa, sida aynu xoguhu ku helnay, dhinaca magaalada Mandheera oo xuduud la ah Soomaaliya, si gaar ah gobolka Gedo, iyadoona halkaas markii ay tagaan kadib la geyn doono hub iyo sidoo kale saanad ciidan oo loogu talagalay inay ku difaactamaan, sidoo kalena lagu qalabeeyo deegaanada gobolkaasi Gedo. Sidoo kale, saaxiibayaal, haddii aynu kaga gudubno dhinacaasi, deegaanada Sabiid iyo Caanoole ilaa Moordiile waxaa ka soo kordhaya warar cusub oo daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa iska soo daba dhacaya. Halkaas Al-Shabaab ayaa ku sugan weli oo gacanta ku haya godad, ayaana la sheegay inay ka qoteen guryihii dadka shacabka ay ku sugnaayeen ee deegaanadaasi Sabiid, Caanoole ilaa Mareerey oo deegaano hoostaga degmada Afgooye ka mid ah. Al-Shabaab ayaa halkaasi muddo bilooyin ah ka hor la wareegay. Waxaa ciidamadii ka soo baxay dhammaantood ay ku daadsan yihiin deegaanada Afgooye, Cabdowdigile, Laanta Buure ilaa iyo waddada dheer ee isku xirta magaalooyinka Lambar 50 ilaa iyo Afgooye, halkaas oo ciidamadii ugu xooganaa oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Qorshahooduna yahay in bilooyinka soo aadan ama maalmaha soo aadan ay weerar qorshaysan ku qaadaan deegaanada laga qabsaday ee Sabiid, Caanole ilaa iyo Moordiile. Xogo aynu helayno ayaa sheegaya in Shabaabku ay bedeleen kooxdii halkaasi weerarka ku qabsatay, islamarkaana ay keeneen kooxo kale oo dadka ku wacyigelinaya in deegaanada aysan ka bixin, sidoo kalena ay diyaar u yihiin inay ka difaacaan ciidanka dowladda ee kusoo wajahan. Dadka qaar oo aynu si dhow ula sheekaysanay ayaa noo xaqiijiyey arrintaas, ciidamada Shabaabka keenayna ay yihiin ciidamo kale oo hor leh oo laga keenay deegaanada qaar ee isla gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Lama oga qorshaha Shabaabku ay ka damacsan yihiin ciidamadaasi ay soo kordhiyeen ee ku sugan deegaanada Sabiid, Caanoole, Mareerey ilaa iyo deegaano hoostaga isla degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Toddobaad ka hor waxaa la sheegay inay yimaadeen degmada Mareerey ama deegaanka Mareerey ee gobolka Shabeellaha Hoose, dadkii shacabka ah ee dhallinyarada joogana ay ku amreen inay timaha iska jaraan oo ay weliba sharciyada ay iyagu wataan ay maraan, sidoo kalena moobeello waaweyn aanan laga arki karin deegaanada ay maamulaan, si gaara Mareerey oo ay soo kormeereen, sida aynu ka soo xiganay dadka deegaanka ee gudaha degmadaasi ku sugan. Dowladda Federaalka Soomaaliya, si gaara saraakiisha ciidanka xoogga, ayaa qorsheynaya in maalmaha soo aadan ay si deg dega ugu laabtaan Mareerey iyo sidoo kale Sabiid ilaa Caanoole, kadib ciidamo looga yeeray deegaanada hoostaga degmada Lambar 50 ama deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo la filayo inay guluf colaadeed oo ka dhanna dagaalamayaasha Al-Shabaab ku qaadaan, kuwaasi oo ku sugan qaybo ka mid ah isla gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa kusoo kordha, saaxiibayaal, dhacdooyinkani oo idil khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, qorshaha Axmed Madoobe uu ku doonaya in gobolka Gedo ciidamo ugu daadiyo iyo hubkii ugu badnaa, iyo dowladda Soomaaliya oo iyadana qorsheynaysa dhankeeda in gaadiid ciidan, hub iyo diyaarado ciidan ay ku daabulayso ka dejiso magaalada Garbahare ee gobolka Gedana. Barnaamijyada wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.